Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba wararka aynu idiin hayno waxaa ka mid ah Netanyahu iyo Trump halkee kala marayaan? Israa'iil maxay waroo ay ka soo saartay heshiiska? Maxaa keenay heshiiska in wakhtigiisii laga soo hormariyo? Xaaladda marinbiyoodka Hurmus hadda waa sidee? Maraakiibtu ma sidiiyay u marayaan mise weli waxay ka amar qaadanayaan Iiraan? Dowladaha Yurub ee maraakiibtooda usoo diraya Hurmus maxay ka samaynayaan halkaas? Haddaba tafaasiil dhammaystiran oo ku saabsan wixii warara ee kasoo kordhay sheekada heshiiskan la saxiixay iyo xaalku hadda sida uu yahay ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii akhbaaraada ee soo kordhana. Haddaba barnaamijka waxaynu dhammaantii kaga hadli doonaa sheekada xiisaha leh ee ka jirta Bariga Dhexe: Iiraan oo taagan dabaaldeg iyo inay guulaysatay, Israa'iil oo caraysan, iyo Trump oo waxa uu yahay aan la garanayn iyo inuu guulaystay iyo in kaleba aan war laga hayn. Haddaba sheekadaas waa soo aragnay wixii dhacay, barnaamijkaygii hore ayaynu ku soo qaadanay. Haddaba marka maxaa sheekadu meeshay joogtay? Maxaa soo kordhay? Warbaahintu maxay ka hadlayaan? Haddaba warbaahintu waxay leeyihiin su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayaay waxay tahay, maxay tahay? Su-aashu waxay tahay sababta Khamiis loo saxeexay Jimco iyadoo la ballansan yahay. Yaa lagala ordayay heshiiska? Xafladaa la diyaariyey maalinta Jimcaha, dowladda Switzerlanda lala hadlay, hawlay qabatay, qarashay bixisay, hawadaan xiraynaa, kanaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, ayadan 2000 ayaan diyaarinay. Hawlay ku jirtay Switzerland xataa looma sheegin. Waxaa lagu leeyahay Switzerland xataa lama wargelin. Marka ma yaa lagala ordayay? Haddaba marka warbixin faahfaahsan sheekada waxaa ka qoray telefishinka Aljazeera. Waxaan idin tusinayaa ciwaanka uu uga dhigay: "Khamiis ayaa lagu bedelay Jimco. Haddaba yaa lagala cararayay Washington iyo Tahraan heshiiskan ay saxeexeen wakhtigii loo ballansanaa ka hor?" Sababta heshiiskan wakhtigii lagu ballansanaa Jimcay ahayde, yaa lagala cararayay? Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, laba sawir ayaa laisbarbar dhigayaa. Sawir, heshiiska waxaa lagu saxeexay guriga Macron, meel casho ah ma lagu talagelin. Cashadiiyaa isku bedeshay meel heshiis lagu saxeexaa lagu leeyay. Ninka Trump ahaa ayaa waxaa lagu wargeliyey oo loo sheegay, waxaa la yidhi heshiiska khatara kusoo socota. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu isticmaalayaa niman Maraykan jooga oo baarlamanka ku jiro oo xisbigaaga ahoo dhibaataa kugu soo socota. Marka Jimcaha intaan la gaarin bahalkan inaad kala tuurto waayo. Wararka qaar kale waxay leeyihiin qodobadii heshiiska oo Iiraan ay kula ballameen Maraykanka, Iiraana waxay tiri qodobadan warbaahintana lama siin karo, Israa'iilna lama siin karo ilaa aan ka saxiixayn. Culays fara badanoo qodobadii inay baxsanayaan oo culays la soo saarayna waa jiraa laleeyahy. Sidaa darteed ninkaa marka wuxuu niyo dhegaysta, war Jimco maba gaarayne, warqadda ii keena, waa saxiixayaa, ii sacbiya. Markaa saxiixo, Macron iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda dhanka taagan, asaga iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda warqadaha u keenay Rubiona halkaanay joogaan, shaqaalo kale oo Aqalka Cad ka socdana meesha la keenay. Bes, warqadii uu saxiixayaa, waa loo sacbinayaa. Ninkii Baskiyaana isaguna waa la wacay, waxaa layidhi soo saxeex. Waaba hurda ayaa lagu leeyahay Baskiyaana. Waxay ogaayeen Iiraaniyiinta Jimca ninkaa war haddaa lii saxeexo taagay. Ninkii Bakistan ayaa la wacay, sidiiyaa markaa hawshii lagu qabtay. Joogaba ma leh madaxweynaha Iiraan. Nin gurigiisii uu ka soo kacay, qaybtii xafiiska u ahayd inta yimid, warqadii wax ka saxeexo saan iska dhahay waayo, derbi cad iyo waxbaa meesha jooga, cid kaloo la joogta male. Marka ninkan Trump ayaa wareeraa la leeyahay, haddaa saxiixayaa, ninkaa la iisoo toosiy, ninkaa la iisoo toosiy. Marka culaysyo fara badan oo ninkan uu dareemayay Ayaa ku qasbay. Marka Maraykanka iyagaa ku degdegayay oo xafladdaa samaysanayay. Waaya, taas marka waa fahmnay oo sheekadaasu marka halkaasay martay. Sheekada kale ee marka waxaa leeyahay soo korortay labadaa qayb markaa ka tor, nin xaflad samaystay iyo nin isagoo meesha iska fadhiya. Israa'iil falcelintii ugu dambeysay ee heshiiska ay laga soo qoray muxuu yihi? Israa'iil heshiiska ma ogola. Taraamna heshiiskii wuu soo qaatay, wuuna saxeexay. Waxa dhici doona waa dagaal dhici doona, macnaha diblomaasiyad iyo dagaal iyo muran badanaa Maraykanka uu la geli doonaa nimankan la leeyahay Israa'iil. Israa'iil wuxuu la geli doonaa muran badan, heshiiska ma ogola. Haddaba marka wararka horudhaca ilaa hadda Israa'iil ka soo baxay waxaa leeyahay Talaabiib heshiiska kadib waxay muujisay inay ka caraysan tahay oo ay diidan tahay, waxayna ku eedeysay kooxda la shaqaynaysa Trump inay yihiin koox iibsanaysa Israa'iil. Haddaba cilaaqada u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay hadda maraysaa marxalado aada u qallafsan kadib markii heshiiska Washington iyo Tahraan aroortii saakay oo Khamiis ahayd la saxiixay. Haddaba waxaa la sheegayaa khilaafaadkan inuu markaa noqon doono mid xoog leh oo ku saabsan dhanka diblomaasiyadda. Dagaal marka diblomaasiyadeed ayaa meesha socda. Israa'iil waxay leedahay kooxda fariiqa ama kooxda waxay samaynayaan, waxay beecsadeen Israa'iil, way gateen. Annaga waxbana kama weydiin heshiiska, fakar kuma lihin, laakiin waana la gatayo, annagaa idinka mas-uula, annagaa aan nagu daba feeshantihin. Taas marka annaga ma yeelayna leeyahay. Markan Maraykanka wuxuu leeyahay anaa wax walba idinka waxaan idiin diraa samaynaysaa. Haddaba marka culayska ugu badan Maraykanku laba qorshaa taraamiiska u saaran sidii uu Netanyahu uga dhaadhicin lahaa. Midda koowaad, in ciidanka Israa'iil uu ka saaro koonfurta Lubnaan oo xuduudkooda ku celiyo. Israa'iilna waxay leedahay ilaa 10 kilomitir wax ka badan ayaan gudaha Lubnaan ku jirnaa. Ku jiridaasuna waxay ilaalinaysaa dadka ku nool xuduudka Lubnaan meesha u dhow. Dadkeenna halkaas ku nool ayaa meesha ka waardiyeynaynaa. Gudaha waddan kalaa inta la galo a xuduud cusub laga samaysanaa, meeshaan waardiye ka galaa lagu leeyay. Marka hadda waxaa leeyahay nimankan ninka Taraama shaqada ugu horreysa laga rabo Iiraan ka rabto waxay tahay inuu nimankaa ka saaro meesha, xuduudkooda la geeyo ilaa shan meelood oo xuduudda ah inay degaan oo meeshooda ka waardiyeystaan. Iiraanna waxay damaanad qaadee Xisbullaahi haddii laga saaro Israa'iil inaysan Xisbullaahi wax weerara ku qaadi doonin maaragtay Israa'iil dadkeeda rayidka meeshu degiin. Marka sheekadaasu marka sheeko sahlan ma noqon doonto. Nimankan Yuhuuddana way diidan yihiin, waxay leeyihin anagu ma ka baxayno halkaas. Sheekada kale oo la yaab kale waxa waaye, Trump wuxuu rabaa Suuriyaanka iyo Xisbullaahi inuu isku diro. Wuxuu yidhi nimanka Suuriyaanka heshiis kula galay, adinkuna Israa'iil waa idinka saaraa. Jabalu Sheykh meel la yidhaahdo, buur weyn ah oo magaalada Dimishiq saas u soo eegaysa, ayay waxay fuuleen Israa'iiliyiinta dusheeda markii Bashaar al Asad uu baxay. Buurtaas waxay arkaysaa madaxtooyadii Suuriya. Suuriyaankii marka waxay yidhahdeen, war nimaya oo Maraykanow, nimankaa meesha nooga deji, dhulkeena nooga baxeen, meeshii markii hore ay joogeen ha ku laabteen. Marka Trump marka muxuu leeyahay, ka qayb qaata adinkuna, nimankan anaa idinka qaadaye, Xisbullaahi iyo sidii hubka looga dhigi lahaa dowladda Lubnaan kala shaqeeyo. Mashruucaas waxaa lasoo siinayaa Axmed Asharac, madaxweynaha Suuriya, inuu qaadan doonayo in kale lama yaqaan iyagu, laakiin waxay taaganyihiin war annaga inaad meel kale waddan kale shaqo ka qaban waxaa ka horraysa kuwaan naga saar. Marka sheekadaas labadaas shaqo ayaa ninkaa odaga u taalla.
Nimankan Talaabiib ahna xaalka way xanaaqsan yihiin, waana la iibsanayaa ee ku hayaan ayaa la leeyahay. Waayahay, heshiiska markuu saxeexay Trump, gudaha Maraykanka maxaa ka soconaya? Israa'iil xoogay ku leedahay iyo taageero badan gudaha siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan xisbigan uu ka tirsan yahay Trump ee Jamhuuriga iyo raggan ku jiraay. Israa'iil waaba rag aada u taacsan, waxaana ka mid a ninka hadda aqalka baarlamanka ee madaxda ka ah. Wuxuu hadda ka hor sheegay caawimaadda la caawinayo Israa'iil inay diin iyagu ay aaminsan yihiinba ay tahay Maraykanka iyo nimankan Ingiriiska iyo Israa'iil in la caawiyo gar iyo gardarraba diinteennaana faraysuuba uu dhahay ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah. Marka ragga noocaasa ayaa u jooga gudaha Maraykanka. Trump marka waxaa leeyahay durbaba dagaal culusa gudaha haddana uga bilowday. Meeshaa dhibaataa taagan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay mawjado xanaaq ah oo siyaasadeed ayaa waxay dhex socdaan Washington kadib heshiiskii Iiraan lala galay. Haddaba xaalad aada caro u ah oo siyaasadeed ayaa waxay ka taagan tahay Washington kadib markii heshiiskii isafgaradka ay kala seexdeen maamulka Donald Trump iyo Iiraan. Waxaana imaanaya cambaarayno ku saabsan sharci ahaanshiyaha arrinkaas, waxaana weliba ka hadlaya kooxaha dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriyiinta baarlamaanka ku jira. Si isku mid ah ayay arrinkaa uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waa khatii'a taariikhiya, qalad taariikheed la galay kii ugu xumaa waayo, sharafkii Maraykanka dhulka lagu jiiday, Iiraana adkaatay leeyihin. Maxaan marka dagaalka u galayna? Marka waxaa leeyahay isku si ayay dimuqraadiyiinta iyo jamhuuriyiinta labadaba u diidan yihiin heshiiska. Marka sheekada khatarta iyaduna gudaha Maraykanka uga socota ninka la yidhaha Trump, xaalkaasu halkaasuu maraa. Marka waxaa kaloo jira dowladdii Switzerland ahayd oo heeganka la geliyey, shaqaa nala qabanaysaa layidhi, iyadoon waxba loo sheegin, telefoon lagu dhammaystay wixii oo dhan, internetka lagu kala tuurtay. Iyagu marka shaqadoodii ma dhammaatay. Si loo qanciyo marka Switzerland wixii ay qabatay iyo shaqadii iyo iskudubaridkii iyo qarashkii galay iyo meeshii ay diyaarisay, ayaa waxaa la yidhi Jimcaha waxaa ka dhici doonaa kulan horudhac ah oo ka mid ah kulamada 60-ka maalmood dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Marka xoogaa meeshii waa lagu shiri doonaa, laakiin waxba laguma saxiixayo, ogow. Waxaa lagu qancinayaa dowladdii Switzerland uu Trump ka booday. Haddaba markaanadi tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Dowladda Switzerland waxay sheegtay in kulan wadahadaladii ugu horreeyay maalinta Jimcaha uu dhacayo oo waddankeeda ka dhacayo. Xukuumadda Switzerland ayaa sheegtay Jimcaha in wakiilo ka socda Maraykanka iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Qatar iyo dowlado kale oo aan la sheegin inay kulan ku yeelan doonaan dalka Switzerland, iyadoo durbaba la ambaqaadi doono xaalka halka uu markaa wadahadaladii inay sii socdaan. Waaya, qaybtaasu marka waa wixii wadahadallada iyo falcelintii ka timid intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay. Arrinta Hurmus maxaa ka soo kordhay? Hurmus waa taa heshiiska qayb weynay ka tahay, waa taan xalay barnaamijka saakay aroortii aynu si fiican ugu sharaxnay qodobada ku jira. Haddaba marka laba arrin oo muhiima marka soo korortay. Arrinta koowaad, Iiraan waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin markab aan annaga nala hadlin ma mari karo meeshaas. Waana furan tahaya, waa maraakiibta waa mari karaana lagu heshiiye, way socon karaan. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihiin markab aynaan annaga maaragtay tansiiq alaabtiisu inaan isku duba ridin ma isku mari karo meesha, asaga ka mas-uula hadduu maro. Maxaa dhacaa layidhi? Sootii heshiis la saxeexo. Nimankaa marka waxay rabaan meesha inay kontaroolkeedii weli iyaga tusaan adduunka.
60 maalmood kadib cashuuraa qaadanaysaan haddaa rabtaan iyo haddii kale adinkeedii taa. 60 maalmood cashuur ma qaadi kartaan, laakiin waa joogi kartaan meesha, soomaa? Nimankaa marka waxay leeyihiin meesha miinooyin badanaa ku daadsan, markab gebgabdhahay hadhow hadduu meesha isku maro, haddaa isku qaraxdo waa nasiibkaa, waa la cabsiinaa. Annaga inaa kuu tilmaanno waayo, halkaa mar kor ka bax, meeshaa ka soo leexo, halkaa doontaa yarta ah raac, halkaas mar saas u gudub. Haddaa warkeenna diidid, waa lagugu qararamsanaa meesha. Taa marka waxay ka dhigataa laleeyahay inay weli saydara kaamila iyadoo ay kaamil si fiican u haysato marinbiyoodka Hormus. Inkastoo la heshiiyey maraakiibtu marayaan, haddana weli kontaroolkeedii ayaa meesha ka taagan. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa warbixintan oo laga qoray telefishinka Iiraan ayaa goor dhow sheegay maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus waa inay weydiistaan ogolaanshiyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ay weli taagan tahay dalabkii iyo weydiisashadii Iiraan la weydiisanayay inay laga gudbo marinbiyoodka Hormus. Marka marinbiyoodka Hormus weli markii inaad ka gudubtid rabtid waa wacaysaa Iiraana wacaysaa. Iiraan waxay ku leedahay: "Diyaar ma tahay? Haa, saacaddan ma bixi kartid, marka waktigu saas yahay ayaad ka gudbaysaa meesha." Waa la gudbinaya. Markii marka la yidhi miinooyinkaasaa laga baqaa, kanaa laga baqaa, dowlado Yurubiyanaa soo qaybiyey. "Annagaa miinooyinka saarayna," yidhahdeen, "maraakiib khataraan haysanaa oo kaasixaatul alqaam la yidhaahdo oo miinooyinka ugaarsada, maraakiib loogu talagalay magnet ku xiranyaa, miinada hore ka qarxinay. Miinada markaa qarxinays adibaa meesha ku xabaalay kaale waraa hurdaa ku jirtiina," tiri Iiraan. Haddaba markaan idin tuso dowladahan Yurubiyanka oo iyagu leh haddii ciladu tahay miinooyin laga baqayo, annagaa maraakiib soo diraynaa, saasaan maaragtay u xaaqaynaa miinooyinka. Haddaba marka waxaa leeyahay warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in dowladda Biljam iyo dowladda Jarmalka ay labaduba sheegeen inay diyaar u yihiin inay miinooyinka ka saaraan marinbiyoodka Hormus. Wasiirka gaashaandhigga Biljam waxa uu sheegay: "Annagu waxaan haysanaa," uu yidhi, "markab xaaqaya miinooyinka oo markaa ka qayb geli kara hawshan miinooyinka looga saarayo marinbiyoodka Hormus si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa." Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa isaguna wuxuu sheegay inay iyaguna haystaan maraakiib badda loogu talagalay oo markaa miinooyinka xaaqayo. "Diyaaraanahay, markabkaasaan geynaynaa." Ingiriis iyo Faransiisna mar hore waxay yidhahdeen: "Annaguna maaragtay miinooyinkaasa xaaqaynaa." Marka waxaa la yaab leh miinooyinka ciddii dhigtay soo ma joogto. Waxay leeyihiin 2000 ilaa 6000 oo miino ayaa loo malaynayaa marinbiyoodka Hormus inay ku jirto. U fiirsadayaa, waa marinbiyood, waa meel yar, waxaa ku jiraa lagu leeyahay 2000 ilaa 6000, sida Aljaziira ay qorayso, oo waxay leedahay warbixinta leele waxay muujinaysaa intaasoo miina inay ku jirto. 2000 ilaa 6000 kulaa Iiraan wayba kala iloobaysaa, hadhow khataraa meesha ka dhalan karta. War adinka maa dhigay meeshaan baalka? Maxaa usoo kala ordaysaan maanta? Yurub markii heshiisaa la gaara miinaan qaadaynaa, maxay markuu dagaalka socday maxaa u qaadi weyseen? Dowladda Shiinaha ayaa goordhow soo saartay war rasmiya oo ay leedahay waynu soo dhaweynaynaa heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa, ay leedahay, in wadahadalka lagu dhammeeyo. Sacuudiga iyo Qatar iyaguna way wada hadleen arrinta ku saabsan heshiiska la gaaray. Dowladda Qatar iyaduna si wanaagsan ayay heshiiska usoo dhaweysay oo ay markaa ku tilmaantay tallaabo wanaagsan waaye. Marka waxaa leeyahay dowladaha qaar heshiiska weli waxaa uga jira mugdi. Imaaraadka iyaa ka mid, sidii ay wax rabeen uma toosin. Imaaraad waxay rabtay Iiraan in la qararamsado oo ay markaa sidii Suudaan iyo meel walba ay ka samaysay iyo Yaman iyo ay sidaas ugu baashaasheen. Hadda Iiraantiyo intii hore ka xoog badanaa joogta meesha. Marinbiyoodka Hurmusna waxba kuma lihidaa layidhi, ma lagaala tashana, annagii Cumaana ka sheekaysanayn, adi haddaa soo maraysana lacagaa dhiibaysaa. Marka Dowlado badan oo xoogaa arrinkaas heshiiska qodobadaas diidanaa jira, laakiin waa lagu qasban yahay. Macallinka weynaa la edbiyey meeshaan, maxay tahay Carabi, maxay tahay? Marka hawshaas wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba waxay kaloo warar soo dhaca haddii aan laydmo barnaamijkay dambe ayaanu kusoo qaadanaynaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.